Kulankaas runtii dee kulan iska caadi u ahaa, kulamada aan la yeelano wasiirada caadiga ee arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna dee waxay ka shaqaysaa calaaqaadka dalalka inay hagaajiso. Dalka Soomaaliyana annagu waxaan rabnay saaxiibo xooggan inaan u abuurno oo xaalad kasta garab taagan. Eritrea iyo Masarba xiriirkeennu xiriir taariikhiyaan leenahay, xiriirkaasunbuu la xiriiray iyo inaan iska wareysano gobolka iyo maaragtay xaaladiisa iyo danaha saddexdaas dal ka dhexeeya.
Itoobiya iyo Soomaaliya iyadoon lagu dhex jirin ma heshiin karaan oo xal rasmiya ma gaari karaan?
Arrintaas way runtii ma dhicin. Sababtayse u dhacayna waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa runtii dariiq qaldad oo qardajeexa oo aan shuruucda caalamkao dhan ka soo horjeeda oo derisnimada xumaynaysa oo xiriirkii soo hagaagayay Soomaaliya Itoobiya meel uga dhacaya si qaldan oo qardajeexa u aaday in uu heshiis sharci darraa la saxiixdo maamulkan ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas runtii ayaa samaysay, isagoo yaqaana Soomaaliya waxay tahay, isagoo yaqaana xuduudaha, isagoo aan derisnahay, isagoo yaqaana shucuubta labada dal wixii soo dhex maray ayuu u bareeray. Marka aniga ima muuqato isagoo sidaas sameeyo u bareeray waxaas in uu dariiqaas qardajeexa inta ka soo jiireeyo oo dowladda Soomaaliya soo engage gareeyo ama la soo xiriiro. Marka ima muuqato aniga dariiqaas.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay maruu la hadlayay baarlamaanka waddankiisa in ay muhiim tahay in 10 jeer ay ka fekeraan cidda khilaafaad ay dhex marayso dowladda Itoobiya amaba ay isku taagayso, siduu hadalka u yiri. Dabcan fariintaasina waxay timid kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya xiisada ay dhex martay, haddana Masar ay kusoo birtay meesha. Bal waxaad iiga warantaa aragtidaad u aragtaan hadallada ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Dalkiisii isagaa burburinaya, dadkiisii malyan ka mid uu dilay dhowrkii sano lasoo dhaafay, 6 milyan 7 milyan dadkiisii qayb ka mid uu qaxinaya, dadkiisuu maalin kasta diyaarado ku garaacaya oo laynaya. Ninkaas marka dee sidaas qardajeexa iyo xaaladaas ku sugan in uu dhibaatadii uu dalkiisa ku abuuray u raadsado xal kale oo uu soo deport gareeyo oo Soomaaliya la soo aado, runtii isagay tahay 1000 jeer inuu xisaabtamo meesha uu ku soo socdo iyo dadka uu soo socdo. 1000 jeer inuu xisaabta dib ugu laabtay isagaa mudan.
Soomaaliya waxaa ka joogo ciidamo Itoobiyaan ah, ciidamo sidoo kaleetana waxaa jirta in maamul goboleedyada qaarkood ay warar ka soo baxayeen ah in Itoobiya wakhtigan khilaafkeeda uusan habbooneen. Waxaa jirta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan oo sidoo kaleeta aada u naqdinaya arrintan oo dabcan dowladdii federaalka ee dhexe uga soo horjeedo. Marka markaad aragtaan xaaladda wakhtigan Soomaaliya ee tahay, ood eegtaan maamul goboleedyadii caqabadaha idinka haysto, ood fiirisaan ciidamada Itoobiya nabad ilaalinta qayb ahaan ka ah Soomaaliya ama gobolladii dalka qayb ahaanba jooga, maxaa ay soo kordhin kartaa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya?
Sideedaba xiisada anaga aan warnimo jirto. Waxaa weeye lama rabo hadalka meelaan jirin in lala aado ama laga raadiyaba. Xiisadda cidda abuurtay ee u bareertay ee intentionkeeda dhabta ah muujisay waa taliska hadda jooga. Ciidamadanna waxay yimaadeen taliska hadda Itoobiya ka taliya. Ciidamadanna waxay yimaadeen Abiy ka hor bay joogeen, oo ciidamadan Abiy ma keenin. 2012-kii Abiy prime ministerna ma ahayn, prime minister xilkiisna kuma riyoonin. Waxay ahayd in uu ka fekero laba inaysa isqaban karin, dal aan nabadgelyadiisaan ciidamo nabadgelyo ilaalinayaan ka mid ah, isla markaasna madax bannaanidiisa aan ku xadgudbaya. Labadaas laba isqaban karta maaha. Marka waxay ahayd runtii dee xisaabaadka aan sheegayno haddeertaan Abiy ka qaldamay oo ay tahay inuu dib u soco. Ma jirto marka xiisadaan anagu jecelnahay. Janawari 1-deediina Itoobiya xaalkeenna iyo xaalkooda waa isku fiicnaa. Xiisadda ninka abuuray waa isaga. Xiisadda ninka hadda weli kusii indha adag oo dariiqaas qardajeexa raba inuu ku socdana waa isaga. Marka annagu dee mar walbaba waxaan taagannahay oo xadgudubkaas samaysana dib uga noqo, xaaladdana ku soo celi 1-dii Janawari sanadkan wixii ka horreeyay.
Shirarkii ka dhacay dalka Turkiga, dowladda Turkiga idin dhexdhexaadinaysay mayse guulaysan oo miro dhal maysa noqon, maxaa la isku mari waayay?
Shirarkaas runtii isku day bay ahayn aan adduunka u muujinaynay in aan diyaar u nahay Iyadoo shaatigeena nala ku haysto, inaan haddana diyaar u nahay oo dal walaalaheen oo Turki la yidhaahdo ayagu ay aadeen Itoobiyaanku yidhahdeen dhexdhexaadiya, inaan hadhowtu u ekaan niman aan rabin in qadiyadan la xalliyo ama xal laga gaaro.